Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugan tihiin, waxaa idin leeyahay goor kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Channelka haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Ee in la gare iyo share gare. Barnaamijka aan maanta ka hadli doonaa wuxuu yahay 10 calaamadood oo haddii aad samayso, amba toddoba qodob oo haddii 10 qodob oo haddii aad samayso ay kuu fududaanayso hadaf kasta ood adduunka ka rabto uu kuu fududaanayo. Koowaad wuxuu yahay, asxaabta qaaliga ah, qodob 10-ka qodob, qodobka ugu horeeya oo lagaa rabo inaad awalanba aad ku dadaasho haddii aad hadaf inaad gaadho rabto wuxuu yahay waxbarasho yeelo. Waxbarasho yeelo markaan kule, waxbaro markaan kule, waxay tahay macnaha waxbaro kuulaya. Waxbarashadu maaha tii buugga qalinka inta la qaato iskuulka bas la aadayay maaha. Waxbarashada intaa way ka ballaarantahay, wayna ka weyn tahay. Haddiiba tusaale ahaan aad arday tahay waxbarta, waa jaaniska ugu wanaagsanaa taas iyada. Insha Allahu kari maalin maalmaha kamid a ku guuleysan kartaa hadaf kastood rabto. Haddiiba ay noqoto fursadaha nololeed way fara badan yihiin. Haddii yaraantaadi waxbarasho kusoo dhaaftay oo ta hadda qof weyn oo macquula, waxbarashadii yaraanta inuu ku laabtana aan xilligan ayna macquul u ahayn, waxaad baran kartaa luuqadaha qaar baa baran kartaa u baahan tahay oo adiga guusha arabta kaa saacidaya. Xirfadaha baran kartaa oo kaa saacidaya, maxaan ku dhahday, waxaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad baran kartaa waayaha nolosha iyo systemka wax loo maareeyo, systemka loo noolaado baa baran kartaa. Businessaa baran kartaa, ayo xirfad la barto baa baran kartaa. Markasta ood aqoon leedahay, amba maadi ahaato, amba diin ahaato, amba xirfad ha ahaato, markastood xirfad adiga ku gaara amba aqoon adiga ku gaara leedahay, waa markasta oo dadka ka fursad iyo ka jaanis wanaagsan tahay. Marka bulsho walbana intay aqoonteedu leeg tahay bay tayadeeda iyo guulaheedu leegyihiin. Haddiiba aad tahay qof iyo qof hadaf iyo guul inuu hore u gaadho raba, amba dhaqso inuu u gaadho raba, ama noloshiisa mustaqbal wanaagsan meel ka xaqiijiyo qof raba haddaad tahay, waa inaad aqoon leedahay. Aqoonta doontaba lahaw, laakiin waa inaad aqoon leedahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, haddiiba aad rabto inaad guushaada si deg dega amba horumarkaaga si nadiifa oo wanaagsan aad ku gaadho haddii aad rabto, qodobka labaad wuxuu yahay dhaqamadaada wanaaji. Dhaqanka aad ku dhaqmayso iyo sidaad u dhaqmayso, habdhaqankaad u dhaqmayso, qof yaho wanaaji. Haddii aad cibaado sameynayso, Ilaahayga u cibaadaysanayso, cibaadadaada qurxi. Wax kastay kugu fiicnaan karta amba wax kastay kugu hagaagi karto samee. Taas darteeda waxay kugu noqonaya waxaad guul ka gaadho. Haddiiba aad, maxaan ku dhahday, samee rabto inaad, maxaan ku dhahday, aad aqoon aad ka gaadho heerna, aqoontaada wanaaji oo heerkii la rabay 100% wanaaji. Haddii aad dad la shaqaynayso oo dad la dhaqan sameynayso, bulshada la dhaqmayso, la dhaqankeeda wanaaji. Wax kasto adiga dhaqankaaga aad sameynayso ood ku dhaqmaysid, amba aad nolol maalmeed iyo habeenkiiba aad u isticmaasho, wax kasta nolol maalmeed iyo everyday u isticmaasho, habdhaqankooda wanaaji. Markaad dhaqankaaga iyo habdhaqaneed dhaqan nololeedkaaga wanaajiso baad hadaf iyo guul gaari kartaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, samee waxyaabo kasta, wuxuu doonaba ahaadee, wax kaa caawinaya inaad maskax ahaan iyo jidh ahaanba u dhisanto ood noqoto qof u diyaarsan horumarka iyo higsigii hadafkaada rabto. Qof u diyaarsan si aad u noqoto, wax kastoo kaa caawina jir ahaan isku dhisto, ama maskax ahaan isku dhinto, amba aqoon ahaan isku dhisto, amba wax kastoo adiga kaa caawinaya inaad isbeddel samayso oo nolol ahaan iyo nafsad ahaanba ku dhisaya, waa inaad samaysaa. Markaad isbeddel rabto inaad samayso, isbeddelka koowaad nafsadaada iyo noloshaada ku samee. Marka ka rabto, markaasaad gaari kartaa heer aliyo heerkaad u baahan tahay iyo heer aliyo heerkaad u wanaagsanta ku wanaagsan, markaasaad gaari kartaa, walaal. Shanaad wuxuu yahay, bixi qiimo badan iyo waqti badan iyo time badan iyo dadaal badan si aad u gaadho hadaf kasta oo aad leedahay. Waxaynu wada ognahay shay kastoo lagu dadaalo amba shay kastoo guul laga raadiyo, markii lagu dadaalaa la helaa. Altacab bacda raaxa lagu dhahay. Qofna intuu sariir seexdo, labada lugood fidsado, guushu rabo iyo dadaalku rabo ma gaadho ilamaa uuna usoo samrin, una dhulka madaxa kusoo dhufin, usoo dadaalin ma gaadhe. Qiimo badan iyo dadaal badan iyo waqti badan bixi si aad u gaadho guusha aliyo guushaad rabto, si nadiif aad ugu gaadho. Lixaad wuxuu yahay, naftaada uga shaqee si adag. Marka kuleeyahay naftaada uga shaqee si adag, macnaheedu maaha naftaada inaad iyada ka shaqeynayso, waqti gaar ku bixinaysid. Waxaa la rabaa, haddii aad rabto qof maanta guul iyo hadaf gaadhayo inaad tahay, haddii ay kaa go-an tahay inaad guul iyo hadaf gaadho, Go-an tahay. Waxaa lagaa rabaa, qof yow Soomaaliyeed, inaad, maxaan ku dhahdaye, naftaada waqti ku bixiso. Naftaada markaad waqti ku bixinayso, maxaad samaynaysaa? Waxay maanta ay qabatay ma wax fiican buu ahaa mise wax xun buu ahaa? Xisaabi. Ma salaada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay kuugu talagalay sidii loogu talagalay maanta ma u gudatay mise umaad gudanin? Maanta maxaa kuu qabsoomay? Maxaa kuu hirgalay? Naftaada waa inaad ka shaqaysaa. Maanta ma cidlo unbaa timekaaga ku baxay? Waa inaad ka shaqaysaa labiskaaga, waa inaad ka shaqaysaa, maxaan ku dhahday, cuntadaada caafimaadkeeda, dadaalka noloshaada. Naftaada waqti ku bixi oo ku dadaal oo si adag uga shaqee. Markaas waxay keeni kartaa guul aliya guushaad u baahan tahay. Dabaad wuxuu yahay, mar walba waxaad ku dadaashaa, mar walba waxaad ku dadaashaa oo waqtigaaga ku bixisaa inaad ka fiicnaato shalay meesha taagnayd. Haddiiba aad shalay meesha taagnayd maanta taagan tahay, macnaheedu wuxuu yahay wax isbeddel aba yaraatee maad samaynin, umana socotid inaad isbeddel samaysid. Macnaheedu wuxuu yahay, aan kaala hadlayaa, haddiiba aad isbeddel u baahan tahay, waa inaa maanta iyo berri iyo shalay waxay ku kala duwan yihiin waa inaa haddii lagu weydiiyo soo saartaa. Shalay wa halkaasaan joogay, maantana halkanaan joogaa, berina halkaasaan gaari doonaa. Waa inaad jawaabta heshaa. Haddii noloshaada jawaabta aad ka weydo, inta maalin walba kuu dhamaato iska dhamaato, bil heblaayo inta kuu dhamaato kuu bilaabato kuu dhamaato, sanad hebel inta kuu bilaabmo hadduu kuu dhamaado, qof hadaf iyo guul gaari kara ma tihid. Marka isbeddel sameeyo noloshaada, wixii shalay iyo maanta iska bedelay ku dadaal, si deg degaan hadafkaa rabta u gaari kartaa. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay, ahaw qof waktigiisa qiimeeya oo ka faa'iidaysta. Waxaad ogaataa waktigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay yowmal qiyaamo ina xisaabin doono. Ilaa aan ka jawaabno waxaynu waqtigeena ku bixinayna, meesha ka dhaqaaqi mayno. Kabacdi haddii aad sidaa u og tahay, waxaad noqoni qof taagan oo waxaan ku uri jihaad ku jiro oo naftiisa la jihaatamayay ilaa xilligii guusha gaadhi lahaa uu ka gaadho. Marka adigu qiimaha waktigaaga qiimaha meesha waktigaaga ku baxayo waa inaad ka fikirtaa. War dad aan la daldalantana ha ku bixinin, maqaayinta fadhiisata, waxaan ku uri bulshada iska soo adiga waxaa macno lahayn TV la daawado, barnaamijkaas kuma yaal. Ogow, waxaa kuu taala wada dheer oo jidaa ku sugaysa. Marka waxaa lagaa rabaa, qof yahow, haddiiba aad rabto inaa hadaf iyo guul gaadho, waa inaa waqti badan bixisaa. Qof walba wuxuu waqti ku bixiyo unba faa'iidadeeda gaadhaa. Haddii aanad waqti bixinayn oo waqtigaaga aanad save garaysan karinna, guul ma gaari kartid. Qodobka wuxuu yahay 10aad, waqtigaaga waxaad ku bixisaa wax adduun iyo aakhiro ku anfacaya. Wax adduun iyo aakhiro ku anfacaya xooggaaga iyo tamartaada iyo energygaaga uga faa'iidayso. Haddii aad ka weydo waxaas in adduunyana ku anfacayn, aakhirana ku anfacayn, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa, qof iyo Soomaaliyeed, inaad faraha kala baxdid, danaagana ka raacatid, aanad waqtiga iskaga lumin waxaan adduun iyo aakhiro waxba kuu tarayn. Haddiiba aad u baahan tahay inaad hadafkaaga si dhaqsiya u gaadho, waxaad ilaalisaa ballanta adiga Ilaah idinka dhexaysa oo ah inaad cibaadaysato. Cibaadadaada badi, istikfaarta badi, maxaan kula saliga Nebi badi, tasbiixda badi, Ilaahaga ku xidhnow. Markastood Ilaahaga ku xidhnaato waa markastood guulaysanayso. Qof xadhigga Ilaahay ka furtayna, walaalow, guul ma gaadho. Haysdaalin haddii aan xadhigga Ilaahay ku xidhnayn. Guul kastood gaadha xadhigga Ilaahay qabsado abay ku xidhan tahay. Barnaamijka dantay la soo gaadhay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Channelka in lay gara, ii share garay. Assalaamu calaykum waraxmat.